Waxaan barnaamijka kor u qaadista xirfadda ee Somaliland ee loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadaha waddankeenna, dadku si ay u shaqaystaan isla markaana noloshooda ay u dabaraan. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay oo maalgelisay hay'adda GIZ oo ka shaqaysa gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Hablahan maanta qalinjabinaya ee dhammaystay xirfadda dawaarku waxay ka yimaadeen toddoba magaalo oo ku kala yaala saddexda gobol ee aynu soo sheegnay. Haddaan tiriyo oo magaalooyinka ay ka yimaadeen, haddaan ka soo bilowno magaalo Salaxley, Abdaal, Mandheera, Godoweyn, Tuulo Dhidiijo, Karasharka iyo Qoyta, oo muxuu ahaye loogu talagalay ee hay'adda GIZ ay ugu tala gashay inay uga samayso goobo ay ku ganacsadaan oo qaybta dawaarka loo dhisay iyo qaybta xinaha oo 36kii arday ee meelaha ka yimidna hore loo tababaray, isla markaana ardaydan ay ku noqon doonaan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa markaa sidii wanaagsanayd ee marka ugu horeysa ardaydu ay u dhiganayeen muddada 5ta bilood, iyagoo qaatay curriculumkii heerka koowaad ee dawaarka oo loogu talagalay 6 bilood, subaxdii iyo gelinka dambe ay dhiganayeen. Barnaamijka waxaa loogu talagalay inay habluhu dawaarkii bartaan, isla markaana inay akhriskii iyo qoraalkii, gaar ahaan xisaabtii, inay bartaan oo gelinka dambe loo dhigi jiray. Intaa waxaa dheer, waxaa loo diyaariyey oo habluhu intii ay joogeen cuntadooda laba guriyo boarding ah, gabadh cuntada u samaysa, gabadh security-ya, gaadhigoo sii qaadaya subaxii, gelinkii dambena soo qaadaya qofka maaragtay. Haddii waxaa kaloo intaa dheer, si ay u fahmaan ganacsiga dawaarku siduu u shaqeeyo, waxaa hal maalin oo visit la geeyey magaalada Burco oo ay soo eegeen sida dawaarka uga shaqeeyo Burco iyo meelaha dawaarka itemska ay adeegsadaan laga iibsado. Sidoo kale waxay dalxiis waxay ku tegeen, visit ama booqasho ay ku tegeen magaalada Hargeysa oo iyagana ay soo arkeen, si ay u arkaan markaa Hargeysa iyo maaragtay iyo Burco oo labada magaalo dee caasimadii Somaliland iyo caasimad geenkiya sida uga shaqeynayo dawaarkii, iyo si ay u bartaan suuqa maanta hadduu qofku israado xirfadda dawaarka kusii shaqayso oo horumari oo ganacsigaaga ballaari, si uu sii garan karo meelaha uu tegi doono iyo sida uu u iibsanayo. Intaa waxaa dheer, muddada 5ta bilooda iyagoo ay ku jiraan qoysas, waxay u dhabar adeegeen in ay 5 bilood xamilaan. Dadku iskuma jiraana, qaarna waa qoysas, qaarna waxa weeyaan muxuu ahaaye dee weli waa keli, waa qoysuge, soo maaha? Qoys iyo qoysugu noqonaya labadaba. Sidii muddadii adkeyd ay u dhabar adeegeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanaan rajaynaynaa xirfadda ay barteen goobihii loo dhisay inaanay khasaarin, xirfadooduna inaanay khasaarin.
Xigtaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adda GIZ anigan ama YOVENCO, anigan kala qaadqaaday madax iyo mijaba. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta quruxda badan laga soo qayb gashay xalfadan. Marka xigtana waxaan mahad celinayaa macallimiinteeda igu qaaliga. Macallinku waxaa la yidhi waa aabbahaaga labaad aana kuu soo dhibtoon. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda qiimaha iyo qadarinta iga mudan aan muddada dheer soo wada qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada.
Sharaf bay tahay inaan kaga soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ah ee 18ka arday ee bararayay dawaarka muddo 4 bilood ah, ardaydaasoo ka kala yimid saddexda gobol ee Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil. Muddada ay bararayeen niyad wanaag iyo akhlaaq wanaagsan bay ku bararayeen, waana loo ilaalinayay foodkooga iyo waxbarashadooda. Maasha Allah, waxaan bogaadinayaa muddada intaa leeg ee hay'adda waddaniga YOVENCO wax baraysay. Waxaa ka qalin jabiyey 4600 oo arday oo xirfado kala duwan. Maanta, maasha Allah, ururka iskuulkan YOVENCO wuxuu baray ama wuxuu beertay beer weyn, wuxuuna soo saaray bulsho badan oo gobolka iyo gobollada kaleba wax ku taraysa. Waxaan ku dardaarmayaa ardaydan iminka dhammaystirtay ama qalin jabisay in ay ka muuqato gobolladii ka yimaadeen ama degmooyin ka yimaadeen, waana lagu gaargaray doonaa, waana la ilaali doonaa hab sidii waxay u barteen qalabkaaga marka la siiyo bulshadii inay wax ka bedeleen, bulshadii ka yimaadeen inay wax ka bedeleen iyo inaanay ka bedelinba, insha Allah waa lagu gaargaray doonaa.
Ardayda mid baan kula dardaarmaya qalin jabinaysa.
Kolley xiisadaha amba xirfadda aan baranayno inta u badan xamaasad baa inoo qaada markaynu qalin jabinayno, markaynu baranaynaba, laakiin badanaa waxay noqonaa qaar kaga dhaqaaqa bartaa ay ku barteen amba ay ku qalin jabiyeen. Maanta xirfaddu waa waxaad wax walba kaga maarmi karto, wax kula socoto waaye meel aad tagtaba, aadna shakhsiyan ku anfacaysa, bulshadana aad uga faa'iideyn karto. Marka waxaan leeyahay noqonina kuwii bartee ka dhaqaaqa, ee gebigiin waxaad isku taxaluujisaa inaad noqotaan kuwii barta kasii anba qaada, naftoodana ku anfaca, bulshadana weliba usii gudbiya.
Annaga ka wasaarad ahaan, iyadoo maamulkaygu joogo uu iga dambayn doono, runtii annaga sharafay noo tahay, anigoo ku hadlaya afkii madaxa xirfadaha ee gobolka Saaxil, 18-ka arday ee dawaarka bartay iyo 36-kii arday ee ka horreeyey ee bartay iyaguna xinaha iyo qurxinta, runtii wax weyn bay ka bedeli doonaan degmooyinkii ay ka yimaadeen, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xafladda maanta loo qabtay. Annaguna runtii waanu soo kormeeri jirnay. Aniga si gaaray weliba hablahani ay taariikh igu leeyihin oo shaar bay toleen, shaarkii ay toleen runaantii waan haystaa.
Waxaan ugu horrayn hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 18-ka hablood ee ka qalan jebiyey xirfadda dawaarka, kuwaas oo ka kala yimi saddex gobol oo ka mid ah lixda gobol ee Somaliland. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa labada hay'adood ee hay'adda waddaniga ah ee YOVENCO iyo hay'adda GIZ oo midina maalgelinta lahayd, midina fulinta iyo dhiirigelinta iyo dardargelinta in uu hirgalo farsamadan maanta laga qalan jebinaya ay lahayd ayaan u mahadnaqayaa. Marka xigta, waxaan u mahadnaqayaa madaxa farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada oo la'aantii aanay suuro gasheen inay hablahaasi maanta waxbarteen, isaga oo ku guudmartaynayey, dul joogay, ilaalinayey sida wax loogu dhigo hablahaas ayaan isagana u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda oon mar labaad leeyahay waad mudan tihiin in la idiin mahadnaqo, maadaama oo aad u dhabar adeegteen 5 bilood oo aad joogteen meel aan ahayn meeshiinnii, guri aan ahayn gurigiinnii, idinkoo u dhabar adeegay xirfaddaas laydin barayay. Waxaan goonni ugu mahadnaqi doonaa macallinka ku tabcay inuu waxbaro ardaydaas oo uu soo saaro, gaadhsiiyana himiladii iyo hayaankii ay lahaayeen. Waxaan isagana si goonniya ugu mahadnaqayaa darawalkii sida goonnidaa u ilaalinaya hablahaas oo ay hablaha walaalkood ugu magac dareen, isagana si goonniya ayaan ugu mahadnaqayaa Mawliid. Intaa markaan mahadnaqa ka imaado iyo dhiirigelinta markaan ka imaado, xirfaddu sideedaba waxaynu ognahay inay tahay hayaanka lagaga bixi karo camal la'aanta iyo busaaradaha iyo waxaan inagu habsaday. Dariiqa keliya ee aynu kaga baxaynaa waa farsamada gacanta. Iminka muddo yar ka hor waxa ka baxay halkan aynu ku jirno dufcad farsamada gacanta ahayd oo decorationka ahayd baan filayaa, oo la mashruuc ahayd mashruucan dawaarka. Shalay arday bay ahaayeen, laakiin maanta waa ganacsadayaal. Maxay ganacsato ka yihiin? Waxay ganacsato ka yihiin wixii ay barteen ayay ku shaqo tegeen. Maantana waxaynu u fadhinaa, shalay arday bay ahaayeen 18-kaa arday, laakiin berri waxay noqon doonaan ganacsato ka ganacsada dawaarka. Waxaynu ognahay maanta shayada ugu sarreeya ee waxaynu ka tolannaa ama wax ka iibsannaa waa dawaarada. Iminka iiddii baan isidhi khamiis tolo, ka tolo Hargeysa. Qofka ii tolaya waa nin ajaaniba, lacagta iga qaadaya waa lacag qaaliya, $80 buu kaa qaadaya ama $70 khamiiska yare keliyuu kuu tolayo. Waa nin ajaaniba iga shaqaysanaya. Laakiin maanta haddaan heli karayo ardaya ama qof muwaadina oo ii tolaya, 80 baad sheegtay, 100 baan u quudhayaa. Waayo, waa midhihii aanu soo saarnay, waa midhihii aynu beerannay, waan u quudhayaa wax kastoo iga qaadanaya. Laakiin qofka ajaanibkii wuxuu iga qaadanaya werwer baa iga gelaya. Waxaan leeyahay ka midha dhaliya waxaa laydin baray.